Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago reer Minnesota musuq maasuqii hadda immigrationka ayuu soo galay. Shalay madaxa waaxda USCIS ta ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada St Paul, waxaana uu ka hadlay baaritaan ku dhowaad muddo 2 toddobaada laga waday magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis oo la xiriira musuq maasuq dhanka immigrationka. Haddaba imise kiis oo musuq maasuqa ayaa la baaray? Imise qofood ayaa la xiray? Imise kiis ayaa ICE lagu wareejiyey? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo hadda kadib kiisaska dacwadaha la xaraynayo oo baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono, dadkana xitaa guryahooda loogu tegi doono sida haddaba dhacday oo su'aalo lagu weydiin doono. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore, Minnesota toddobaad kasta musuq maasuq cusub ayaa kasoo ifbaxaya. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay saddex musuq maasuq oo kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Mid waa.